Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida ee shabakada wararka caalamiga Oodweyne News. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyna daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee abaaraha, oo maalmihii ugu dambeeyey safar u kuurgal dhanka abaaraha ku mariyey deegaanada hoos yimaada gobollada bariga, ayaa deegaan ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer waxa uu kala kulmay arrin ka yaabisay. Dowladda Itoobiya iyo Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale dib u habaynta haatan lagu samaynayo ciidamada nabad sugidda ee AMISOM. Afar qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena way ku dhaawacmeen dab qabsaday guri ku yaalla degmada Togwajaale ee xuduudka kala qaybiya Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Yukrein ayaa soo bandhigtay dagaalyahanada ay ka dishay ciidamada Ruushka ee haatan duulaanka ku soo qaaday. Dowladda Maraykankuna waxay ka digtay weerare argagixiso oo ay Al-Shabaab u maleegaysa diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya iyo Kenya ee rayidka u adeega. Sidoo kale waxaan warbixin daawadayaal idinka haynaa dagaalka haatan lagu hotee ka socda waddanka Yukrein ee duulaanka Ruushka uu ku soo qaaday, iyo sidoo kale Soomaalida waddankaasi ku nool oo haatan ka qaxaya oo la kulmay dhibaatooyin kala duwan oo dhanka xuduudaha ay la wadaagtay Yukrein Yurub. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada wararkeena haatan ugu waaweyn. Iminkii haatan u diyaar garooba kuwaasi qaar kale u faahfaahsan. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha guddiga heer qaran ee abaaraha ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalmihii ugu dambeeyey safar dhanka dhulka ku mariyey deegaanada gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa waxa uu deegaanka Shashacado hoostaga gobolka Togdheer, iyadoona dadka iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo ku howlan sidii ay naftooda ugu heli lahaayeen biyo iyo baad uu la kulmay. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku halkaasi kula kulmay arrin ka yaabisay runtii isaga iyo wafdigii uu hogaaminayey, taasi oo ahayd bulshada deegaankaasi oo haatan u diyaargaroobay sidii ay raxmaadka Eebbe u kaydsan lahaayeen, islamarkaasina biyaha roobka meel ay helaan u samaysanaya. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku ku hambeliyeeyey islamarkaasina uga mahadnaqay sida ay bulshada deegaanka Shashacadde ugu taagan yihiin fooganaanta iyo sidoo kale badbaadinta dan iyo duunyo deegaankooda. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo la hadlay bulshada ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan shacabka reer Shashacadde, marka hore waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan horta idigu mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh eed halkan noogu soo dhoweyseen, idigoo runtii wejiyadiinna ka muuqato farxad fara badan oo wakti loo baahnaa aad hesheen wixii nolosha ugu muhiimsanaa waa biyaha, aad wejiye furan ugu soo dhaweyseen. Runtii Ilahay baan horta uga mahadnaqaynaa. Wax walba qadar buu ku yimaadaa. Dadaalka meel kastoo la geliyaa, saa la sheegay, meelna dadaalkii unbaa dee Ilaahay qofka ku guuleeyaa, meelna dadaasho hawl aynu waxba kugu hadhina. Waxaa dhacdo in maarata hawshaada waxay Soomaalida hawshaada la kugu celi waa habaar. Qofku markuu hanti geliyo meel, wixii ka doonayna ka waaye, dee waa hawshaada kugu soo noqotay. Marka hore waxaan ku ducaysanaynaa guud ahaan Ilahay abaarta inaga jabiyo haddaan nahay maanta ummadda reer Somaliland. Marka labaad, waxaan u soconaa safarkeegu inaan indhaindhaynta maarata saameyntaa ay keentay abaartu, gaar ahaan saddex gobol ee Togdheer iyo Sool iyo Sanaag iyo wixii kasoo degmooyin gobol ka farcameen marka la idhaahdo, oo culays ku badan yahay, oon ku ogaanay sahaamintii koowaad ee guddigayga markii la magacaabay iyo hay-adihii nagala shaqaynay markaan iskaashanay aan ku soo marnay, in waxaa la ogaaday saddexa gobol ee barigu ay culays ku badan saaran yahay. Gobollada kale qudhoodu maanta ay daba socdaan runtii oo imika labada bilood shaqaynaynay, iminka iyagana qayladooda soo bilaabatay, gaar ahaan xeebaha. Warkii aan haynay waxaa noo muuqda dee indhahayaga aan ku arkayno inay balayadii gureen, ceelashii biyuhu hoos u dhaceen. Baahida koowaadna maanta ay tahay biyo baan yaan indhaha ku aragnay. Annaguna waxaan gurmadkaa u wadanay kow maanta waxay markaan ogaanay qayladii nagu soo dhacaysay iyo baahidii runta ahayd inaan biyaha horta bal Annaga iyo muxsiniintii Somaliland, ganacsatii cid walba lahayd anaa isku kaashanayna inaan biyaha horta badan ka qabtirno, aan dhaweyno, kamaha qabtiri karna aan dhaweyno, oo intii laga badbaadin karo shacabka reer Somaliland inay haraad u dhintaan laga badbaadiyo. Wixii aan sidnay gobolka u sidnay, guddoomiyaha garab jooga iyo guddigii isagu hogaaminayey yaan u dhiibnay gobolkii Togdheer. Kuwii kalena way naga horeeyaan oo ku soconnaa. Waxaase dee loo baahan yahay sidaa maanta loo dadaala kan shan shacado looga dadaalay runtii ee inamada khayrka qaba ee Himilo oon isleeyahay. Awal waxaan odhan jirnay Burco waxay dheer tahay Somalilandta kale guddiga horumarinta oo gobollada kale lahayn. Dee haddii degaankana sii dheeraaday, dhalinyar isxilqaamaysa, qurbajoog isxilqaamaya oo magaalada aqalada quruxda badan le, iskuullada iyo waxa male maantana ilaa ceel ku hambeeyey. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waan u ducaynaya inamadaas runtiio in ummadda ku dayato oo dadkeenu intuu fadhi ku dirarku meelaha ka qaylqayliyo ee maalinta ay dhibi jirtana lacagta aad u soo bixiyaan, ama kale laba reer oo walaalo isgarab yaalla xafiirtamay ama dhibiya dhex martay, lacagta aad bay u soo daadiyaan. Maalinta siyaasad la yidhaahdo waxbaa la dooranayaana inay jannadii ka qadanaynu moodnaayo, aad baan u soo daadiyaan lacagta. Laakiinse wax lagu bixiyo kaa maantaan dul joogno ayaa ugu qiimo badan. Ceelkaasi wuxuu culays ka qaaday, wax kale iska dayo, dadku ninkii biyo ka shaqeeya garanaya, xitaa magaaladii Burco culays ka qaaday, sababtoo halkaa maanta aan joogno oo 125 kilomitir ah, dee waxa looga arooraya Burco looga arooraya. Culayska ceelka Burco iyo ka qaadayaoo maanta halkan baa dee laga dhaaminaya, iyo intaas oo degaana ku xidhan oo maartay ayuu ka dhaaminaya. Marka waxaan leeyahay annagu intaan qabsanay waxaa la yidhahdaa laa shukr cala waajib, waan u xil saarannahay waxa qarannimada iyo nasiibka aan u helnay inaan madaxdii qaranka noqono iyaan ugu xil saarannaho. Annagu mahadnaq ma lihin, laakiinse mahadnaq waxa leh raggaa shicibka ah ee degaankoodii intay u damqadeen dhaqaalaha intaa le intay soo urshay yidhahdeen war waxaa baan haynaaye, wixii naga dhiman noogu dara yidhi. Kuwaasaa sharaf iyo maarata iyo karaamo leh. Waxaa is leeyahay maanta idinka halka biyo laydiin dhaaminaya ma jira, idinkaa waddanka u dhaaminaye. Laakiinse waxaad u baahan tihiin waa bisha, bal bishan imika maanta bilaabatay intii dee dhan u dhacayso kaliishu in laynaga caawiyo shidaalka. Waxaan insha Allah 3000 oo litir baa anagu aanu inaga caawinaya. Wixii 3000 ka dheeraad noqday bishana guddigaa ku shuquloo buuxin doonta hadday 3000 ka badato.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa wadahadal la yeeshay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Labada dhinac waxay ka wada hadleen doorashada Soomaaliya, dib u habeynta ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya u jooga ee AMISOM iyo baahida loo qabo in laga hortago weerarada kooxaha Al-Shabaab ay ku hayaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in ergeyga gaarka iyo Itoobiya ay si dhow ula socdaan hanaanka doorashada Soomaaliya, isagoona sheegay in Itoobiya ay ku faraxsan tahay hanaanka ay doorashadu ku socoto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiyana wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in wada shaqayntu ay lama huraan tahay si looga hortago iskudayada kooxaha Al-Shabaab ay ku aadan ka faa'iidaysiga hanaanka doorashada Soomaaliya iyo abaaraha ka jira deegaanada Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen oo la sheegay in hanaanka dib u habeynta ciidamada Midowga Afrika Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta ee AMISOM iyo doorka ay dowladda iyo ciidamada ka jooga Soomaaliya ay ka qaadan lahaayeen, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa dardargelinta iyo cusboonaysiinta ciidankaasi. Waxaana Itoobiya sheegtay in waxaana uu sheegay in ka Etoobiyaan ahaan ay si weyn u garab taagan yihiin Soomaaliya, islamarkaasina door muuqda ka qaadan doonaan nabad ilaalinta iyo sidoo kale sidii nabadda Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Afar qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen dab qabsaday guri ku yaala degmada Togwajaale ee xuduudka kala qaybiya Somaliland iyo Itoobiya, kana tirsan gobolka Gabiley. Afartani qof ayaa ahaa laba carruur ah, hooyadood iyo sidoo kale habaryartood, kuwaasi oo guri ay ku jireen uu ku gubtay islamarkaasina ku naf waayey, halka saddex kale oo ka mida dadkii rayidka ee guriga isku dayey inay badbaadiyaan bakhtiyaana dabkani guriga qabsaday ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha degmada Togwajaale ayaa ka warbixiyey khasaaraha iyo sidoo kale dhimashada afartani qof Ee dabkani qabsaday guriga, waxaana uu sheegay in ay ciidamada damdamiska isku dayeen islamarkaasina bakhtiyeen gurigani dab ku qabsaday, hase yeeshee aysan badbaadinin nafaha 40 qof ee ku geeriyooday dabkani qabsaday guriga.
Inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaal, waxa weeye waa qadarta Rabbi uun, Ilaahay baa qoray oo maanta dee qof midkiisu ma dhaafayso oo qof kastaba hawan ku wada qorantahay geeri oo lakala horeeyaa une. Walaal, waxay ahayd inay bacda waxay ahayd duhurkii markii aduu salaadaha laga baxay abaaro, saacadduna ay ahayd labadiiba ay taagnayd duhurnimo. Waxa weeyaan walaal, waa guri familiya oo kooban ayuu dabqabsaday. Marka walaal, waxaa ku geeriyooday afar qof oo ay hooyadii gurigu ka mid tahay iyo laba carruur oo ay dhashay iyo gabadh ay ehel ay ahaayeen. Toddoba qof ay ahaayeen, saddex qofna walaal waa dhaawac oo imika inkastoo xaaladoodu aada u fiican tahay saacadan aan kula hadlayo.
Dadkii dhaawaca halkee lagu dabiibaya?
Cisbitaalka Gabiley ayaan usoo gudbinay. Marka aad way u fiican yihiin saddexdaa ciyaalkii cisbitaalka lagu dabiibaya.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo afartaa qof ee ku geeriyooday ee sidaad sheegtay, guddoomiye, weliba familiga ahaa.
Dowladda Maraykanka ayaa diyaaradaha rayidka ee iskaga kala goosha hawada Soomaaliya iyo Kenya uga digtay inay ka feejignaadaan weerara uga yimaada kooxaha midnimadiidka ee Al-Shabaab. Sida la sheegay talabixin ay soo saartay hay-adda duulista hawada ee dowladda federaalka ee Maraykanka ee FAA Sabtidii 26-kii Febraayo, diyaaradaha hawada Kenya ayaa lagu wargeliyey inay ka digtoonaadaan inay jooga hoose ku duulaan, maadaama ay halis ugu jiraan in lagu weeraro hub awood leh iyo in lagu duqeeyo cirka. Hay-adda ayaa waxay sheegtay in ay digniintani ka dambeysay xog ay sirdoonka iyo qiimeyn lagu sameeyey kooxda Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay bilaabaan hab cusub oo weerar argagixisa. Maraykanku waxa uu sheegay inay Al-Shabaab haysato hub awood leh, islamarkaasina ay ku garaaci karaan diyaaradaha joogga hoose gaadha ilaa 2 ilaa 25,000 oo fiide, iyagoona beegsanaya marka ay duulayaan amaba ay degayaan. Arrintan ayaa ku soo beegantay bil kadib markii dhowra safaaradood oo Yurub ah ay soo saareen digniino argagixiso oo ka digaya muwaadiniintooda ku nool Kenya iyo Soomaaliya inay ka fogaadaan goobaha ay dadku isugu yimaadaan.